Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Wartii guriga ii joogtaa nolosha igu kadeeday, ilmihii dhan waa diyacan yihiin, furiinaa diyaar u ahay.
Furiin warkiisa wuu dhammaaday.
Sidee?
Sidaan.
Haddaba maxkamaddu way inoo furan tahay. Asli iyo Asad, maxkamaddu wax badan oo kusoo laabateen. Feel dheera halkan idinka yaallo. Waxaad rabtaa inaad furtaan, soo maahan? Haddaba fadhigan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyay arrintiin lagu soo gabagabeeyo. Hal shardiya idin hor yaallo oo ah inaad ka jawaabtaan imtixaankan. Haddaba waa kasoo jawaabteen imtixaankii. Sidaa darteed natiijada waxay soo bixi doontaa imtixaankiina wax yar kadib ay soo baxaysaa. Marka wax yar noo sug. Haddaba natiijadu way soo baxday. Asli waxay keentay imtixaanka 90%, Asadna waxa uu keenay 80%. Imtixaanku waa ku baasteen, laakiin ma isfuraysaan mana kala tegaysaan. Reerkiina ku laabanaysaan, reerkiina ayaana dhaqanaysaan. Maxkamadduna inoo xiran tahay.
Sidaan oo kaleeto haddii aad rabtid inaad qoftaada aad kala tagtiin, waxaa idin hor yaala shardi. Kaas shardi maba dhihi karee, waa imtixaan caadiya.
Waxaa
Haddii labadiin aa baastiin ama midkiin uu baaso, gurigiina ku laabanaysiin, reerkiina dhaqanaysiin.
War bal u kaadi, dadka meesha jooga waaba dhiban yihiine. Qofta nolosha igu dhibtay, guriga igu kadeeday, ama ka tegi karaa? Yaa fududaana horta xaggee waay?
Garsooraha maxkamad ku taala Yibin ee dalka Shiinaha ayaa waxa uu dejiyey shardigan si lamaanaha kala tagaaya loo horkeeno, kadibna ay galaan imtixaan, warqadaasna ay uga jawaabaan su-aalaha ku qoran. Haddii ay keenaan 60 wax ka yar, labadaas way kala tegi doonaan. Balse maalinta 60 ka badan midkood uu keeno ama labadood ay keenaan, reerkooda ku laabanayaan, gurigooda dhaqanayaan.
Walaale, warkaas ma igu hubtaa?
Daawo oo indhahaada ku arag.
Haddii aan ka hadalna gobolka Sichuan, waxaa degan in ka badan 1 milyan oo ruux, waxaana sanad kasta naga soo gaara boqolaal codsi oo furiin ah. Ani ahaana waxaa leeyahay xaas iyo ilmo, mana jecli inaan arko lamaano ku dedegaya furiinka.
Dadka ugu horeeyay ee imtixaankan gale way ku baaseen, taasoo ka dhigay inay ku guuldareysteen in ay isfuraan. Imtixaanka marka laga qaado kadib, gabadha waxay keentay 86%, wiilkan waxa uu keenay 84. Su-aalaha la weydiiyena waxaa ka mid ahaa xilligay isguursadeen, xasuusihii ugu fiicnaa ee lahaayeen labadooda iyo su-aalo kaloo badan.
See imtixaanka iyagoo ku baasay nolosha usii wadanayaan? Waaba guuleysteene, may kala tagaan?
Sug Sug sug, aan ku fahansiiyo. Haddii imtixaanka dadkaas ay ku baasaan, waxay ka dhigan tahay in ay yihiin dad isfahmi kara, si fiican isku yaqaana, taasoo ka dhigan inay isla noolaan karaan. Balse haddii ay keenaan 60 wax ka yar, waxay ka dhigan tahay labadaas qof inay isku soo khaldameen oo aysan isfahmi karin, noloshana aysan qaybsan karin. Haddii dhibkaas ay kusii jiraan, isfahandaradaas ay sii wadaan, waxaa dhici karta dhib mid kaska weyn. Ku darsoo labadaas lamaane, qofka maxkamadda dacwada keena waxay ahayd gabadha. Garsooraha maxkamadda waxa uu sheegay ujeedka keliya inuusan ahayn in ay soo xasuustaan jaceylkooda, balse uu yahay in ay dareemaan mas-uuliyad ka dhexaysa labadooda. Sidoo kale garsooraha waxa uu sheegay in ujeedka imtixaanka uu ahaa in ay xasuustaan waayihii jecel ay soo wada qaateen, noloshii ay soo wada mareen iyo xasuus walba wanaagsan oo dadkaas ka dhexaysay, si ay u qaataan go'aan ku salaysan fikir iyo ka fiirsasho oo aan ahayn dareen iyo ku degdegitaan. Inkastoo uusan ahayn imtixaankaas xukun toos ah, balse waxa uu ka qayb qaadanayaa go'aankii uu gaari lahaa garsoorahaas. Bal ka warama haddii la dhihi lahaa sharcigan ayaa Soomaaliya laga hirgelinayaa, sidee ayuu noo saameyn lahaa?
Hanagu keenin.